Kulun faylo. Horta kulun may la ere, kulun muhun. Kulun kooyey ya la ere, kulunga dhalaas. Kulungna keera dhale la ere. Markun kulun keer le wahaykan. Reed wayba eed anfaday marko kaleed kulunkun haado. Ini anina ini isu jaro anina ha ku qeyb gala. Ana walaahi jididi wayba kamid hayana taariikhda oo la hamaray oo walaa la hasusuubiyey, Carab i ajan lahaga bilaaway iyonay Carab i ajan i oo sheekada oo kale oo Yahuud i walaas ka saabsanay sheekooyinka lama lamada ana dhiyo ashraafi alangumeed walaa lasusuubi oo lama lamaada isu wedi ya eedanka heli. Afka Maayga way heer deersii kore ini usu dad hela ama oo awood dowladeed usu hela, dad kasawna qora, dad gorodawna qoraan, dad wal qorawna la hela. Mardaas far lan hela liska raacsanya. Marka hore ini liska raacsanya far la hela. Yaa horta lan baahan far liska raacsanya. Lamba hadda wala gordahay ma baahan far liska raacsanya la hela, kabacdana qaamuus la hela, kabacdana macalimiin la hela, kabacdana dowlad oo siyaasi awood dhaqaale iyo nayto awood dowladeedba ka soo siyaas la helo. Waba kalena wal waayi doona, mar dhow wal waayi doona.
Wayba eedan ka faraxsana geeg barnaamijka si qurux badan usan dhii, waana wayba haytay barnaamij oo lan baahanayo oo tiktoorka inuusaba in badan usan nin kala wadaaga. Geegana wayba eedan ka faraxsana 1-da Luuliyo iyo eta haddana taariikhda Soomaaliya unoo kuwada hadalnay oo dhalinyaro badanna ka qayb qaadatay, waana saas etana kuwada faa'iidaysan dhammaantana. Waana teeda kale wayba eedan ka mahadnaqaana ee TV-ga Arlaadi oo iyana barnaamijka qayb weyn iyana kugu qaadatay.
Marka barnaamijka may ka saabsanaay, ay marti ka haay, walyaabo la isweydaarsaday?
Barnaamijka wayba marti ka haay horta professorka Doctor Maxamed Mukhtaar Xaaji yaa marti ka haay. Waybana lagu hadalaayay taariikhda Soomaaliya, meeliya ku bilaabatay ilaa iyo meeliya burburkii yaa lagu wada hadalaay. Waana wayba ha ku wada qayb galeen professoro iyo takhaatiiro iyo dhalinyaro iyo bulshadaba yaa ku wada qad.
Su'aalaha hordhigaasan professorka wali haayeen bal afka Maayga iyo qadiyadda Koonfur Galbeed, bal Soomaaliya guud ahaanba mas'uuliyadsan ka saaran may sheegay ini tan Koonfur Galbeed iyo afka Maayga iyo walyaabo iskala hadlaan.
Tan Koonfur Galbeed Holland kooy wayba eta ee qadiyad meelo taalawo inay iyo ku faa'iidaystaan, waayo wayba ku wada hadalaana ee Soomaali inay dadka ogaadaan lahjado inay shal duwan jaraan, lahjada inka badan iyo eta Soomaali ku wada hadalaasa tan lahjada Maayga oo waana fadaana inuuna deersina inayuna tan manhajada oo Soomaali ku dhihi doona inayo qayb ku noqota dhalinyarada oo weliba Koonfur Galbeed iyona qayb iyo ku qaadi doonaan lahjada Maayga.
Horta eedan dhawa, eedan ka mahadsantiin Radio Arlaadi iyo TV-ga Arlaadi, eedan ka mahadnage shaqada fayle iyo umutan hayan ka mahadnage. Way kale aan mahadnag faday kulunkun dhalinyaradii oo farmiimo un geysini oo may la raay ha haadirin. Runtii kulun eed cajiiban ee haay. Man malayo may la raay kulunkan haato aan marro ku qeyb galay ma jarna. Marka eeda walbadan ku faa'idni, walbadanna may la raay inaan iska la wadaagi. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaarna isuuna door fayle ku qaaday ini dhalinyarada walbadan aan sheega taariikhdii oo aan sheega. Lan taariikhdiisan gorona lan mayba lamid eh aqoon ay lamid eh oo ahay allaanay awlaanay. Marka dhalinyaradana may lan sheegay burburkii ilaa geeka dhatiyo xaaladda jarta iyo xaaladda Soomaaliya martii lan sheegay. Marka professorkana eedan ka mahadnagaan ununa mayba ningnagadaas heto oo hoob Ilaahay raalli ka nagada dee walbadan caqligaan iyo fikirkaan un horte gabni ku bedelaano waana cilmigii kaana nin koreya yahay. Marka eedan kama sinyisun professorka TV-ga Arlaadina saas oo kale wayba waa shaqadu haayan eedan ka mahadnagaan dhalinyaro firfircoon fayle shaqada haayaan hooliyo gudahayaan mayba yoona eedan bogaadiyaan.
Meel walbo isin suguntan doodin dagaalkii mayb waa af Maayga si af maxaa tiriga kale saman mahay doodo isan ka galaasan xitaa arrintaas si weyn ku doodasan dhalinyaradii oo aqoon-yahanada ahaa iyo deegaanka soo jeedan laakiin wan dhaladeen waqtigan dhay meha kiyadii inaysan doodo iyo meel ka suga suguntan isinko xilligii hore ninka buraarugsanay hadda ma sheegay.
Niyo way sheenay horta doorun lagu sheegna beenaan gaayan. An 2014 yeeray, 18 may lahaa shabeelow loo sheenay magaalada baa galay.
Markun ani hatalay koy amantan koy walma sheega. Ama anan roogna ma walma sheega karo. Marka hata koy, hata hob koyna wali ogaldanaay horay ogaldan hata isku sahaana reer arlaada dadka afka Maayga ka hadalawna dee way ahaa gadaalooba iyo wal ku fahmeen. Wala fiiri dadka una media ma gorana, camera la hor surmo muddada dhoorna bari. Madun ini afkaan una ka hadalno, ido ka hadalna shireedii hadalaan ibidkan ka hadalaan. Marka dhibkan haysidii media ninshe dadka geysay in afkun ka hadalaayna ya yaraay, dadka fahanka oo bulshada la galowna yaraay. Marka taasa sheentay hata noo bilaayere dadkii oo may la raay liidan sina tu kore shaqeeyeen. May rajeey iniyo hooliyo liidan sina ka badan ununa muddo kooban ka doono rajeey insha Allah.